Guddiga Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA ayaa maanta waxa uu tababar u qabtay dhalinyaro ka mid ah kuwa wax qora iyo arday wax ka barta goobaha waxbarashada magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa looga hadlay intuu socday muhiimadda af Soomaaliga iyo kaalinta dhalinyarada uu leeyahay, waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxda sare ee guddiga Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga iyo kanaadiga hal abuurka iyo qaliinlada Soomaaliyeed ee Soomaali PEN iyo marti sharaf kale. Cabdinaasir Yuusuf oo ah guddoomiyaha naadiga hal abuurka iyo qaliinlada Soomaaliyeed ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan sidii afka Soomaaliga sare loogu qaadi lahaa.
Horumarinta iyo hal abuurka afka Soomaaliga iyo suugaantiisa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaan xoogga saarno sidii aan afkeenna iyo hal abuurkeenna iyo sumadeenna aan u ilaalsan lahayn. Qof kastana xil baa ka saaran, qof gooni oo xil ka saaran ma jirto. Way ku mahadsan yihiin dadka na soo gaarsiiyey hawshan baaxadda leh ee waqti badanna inaan u duceyno ay muhiim tahay, sida Doctor Maxamed Daahir Afrax, Ilaaha u naxariisto.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, ahna kusimaha guddoomiyaha guddigaasi, ayaa ujeedka tababarkan ka warbixisay.
Tababarkan aan maanta iskugu nimid wuxuu ka mid yahay howlaha sanadkan aan qaban aan programkeena noogu jira oo aan qaban doono ka mid ahaa, waana horumarinta akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga. Akhwaanow, aniga magaaladan waxaan ku arkay dad oo cilmi leh oo mutacalimiin ah oo aad haddaad tiraa "Maryan Cariif af Soomaali ku dhig" aan dhigi karin. Ceeb calaykum, waxaas ceeb waaye. Waxaa la rabaa qofku marka hore luqadiisa inuu yaqaano, kadibna luqooyin kale, Carabi baro, Ingiriis baro, Talyaani baro, waxaa rabtoo kaleeto baro, laakiin luqada marka hore waajib kaa saaran yahay oo afkii hooye la yidhi, hooyadaa ay kusoo bartay, aabbahaa kusoo baray, walaalahaa iyo darisku kusoo bareen, af Soomaali waaye. Marka af Soomaaliga mana dhigi aqaan, mana dhihi aqaan, waxaas ceeb, ceeb, ceebay nagu tahay kulligayna.
Brofesor Cabdalla Mansuur oo ah khabiir af cilmiyeedka yaqaan, gaar ahaan afka Soomaaliga, ayaa tababarkan ka jeediyey mowduuc ka hadlaya af Soomaaliga iyo sida sare loogu qaadi karo.
Mowduuca maanta aan ka hadlaya halkan wuxuu yahay in aan dhallinyarta aan u muujiyo qiimaha uu af Soomaaligu u leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed iyo shakhsi kastaba. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah yacni in af Soomaaligu uu yahay, markii afafka Afrika looga hadlayo Afrikada Madow, inuu u yahay haldoor. Waxyaabo badan ayaa meelo badan aan ku sheegay. Waa afka koowaad oo maaragtay oo qaran loo adeegsada af Soomaaliga, afka Xabashiga kadib inuu yahay af Soomaaliga. Inta kale waxay adeegsadaan afaf maaragtay qolyooyinkii gumaystay, Ingiriiska iyo Faransiiska.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.